Waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Aray filada ka soo bax, Mareexaan buu ahaa, lafahaasa ma guran jirin. Farmaajo waa Daaroodoo, filada ka soo bax, Daarood buu ahaa, maydkasa ma cashuuri jirin, irsiqana kama raadin jirin. Aryaa Farmaajo waa reer diini, waa runtaa walaalkayo, reer diini buu ahaa, balse maxasta iyo haddii Alla ku rogay danta dhulka danta guud ma dhici jirin. Aray Xasanaa Hawiyaaye, lafahaaga ka cesho, lafaha Hawiye ka cesho. Farmaajo soo bax, Daaroodow waa kan kii Hawiye, orod lafaha ka cesho. Lafihii buu gadanaya, maydkaagii buu canshuurayaa. 90% waxa meesha ku aasan yeeyihiin soo Hawiye ma. Xataa hadduu asxaabulqabuur oga nixi waayey, hadduu mawti ahaan oga nixi waayey, hadduu oga nixi waayey dad dhintay oo asakaa celin karin weeye, haddaa hadduu Alle oga xishoon waayey, Hawiyenimo oga xishoon waayey inuu lafahooda 20 dul saarto, $20. Ciyaalka reecamarka marka isku mootanaya waxay dhihi jireen, "Aree wallahi inta ku dilo aan meydkaaga canshuura, meydkaaga canshuura." Maantaanu aragnay ayadoo baratikaala meyd baa la canshuuraya, hebel inta lagu dilaa meydkaaga la canshuuraya, iyo intaana meydkaan canshuur naga qaada. Maantaan ayadoo baraticaala aragnay, baratical awal maqaalay ahayd, laakiin maanta ayadoo baraticaala aragnay meyd la canshuurayo 20 calaa qof dulsaar u badso, u badso, u badso, qofkaad laftiisa la baxaysa. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaaga maanta. Maalintii hore aan lahaa Ajax Mruudi wiilkiisa markuu meydkiisa la baxay ee laga daba tago gurigiisa laga daba tago, yidhi hadala waxaad tirahdaa iskay baa ola baxay dheh, dowladeema odhan uu lahaa aniga sideedaan ola baxay noo baan idin ninka la khasbaya waa laga hadalsiinya. Maya, dowladdaa mucaarad ku tahay. Dowladee, dowladee, qof iyo lafba, qof iyo laf. Bal sawiro hodhaayo xerada, bal sawiro meydkaasi maanta hadduu dareemayo in la fagayo, Xasan muxuu ku dhiiraa? War qolyaha artistayaasha sida Amiin Caamiri, bal sawir ka soo bixiya, sawir, sawir ka soo bixiya meydkaas oo dareen yeelan lahaa asagoo la qofayo meesha hoygiisii. Qofku day qabrigu waa hoygaagii rasmiga ahaa. Adduunkaasoo dhan 2 mitir baa ku leedahay, waa labada mitir oo aad ku dambaynaysid. Markii labada mitir lagaaga daba yimaado, bal sawir noocaaya ka bixi adiga adoo mayda, adduunkii aad shaqaysatay, adaa ganacsadaheeda, baalkeeda, sarkaalaheeda, dhintay oo lagu duugay. Bal sawir ka bixi adoo dareemaya labadii mitiro Ilaahay ku yidhi tanaad xaq u leedahay, haddii garweyn loo soo qaato, bif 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 oo lagula soo baxo. Taas artistayaashaan u daayay oo bulshada usoo, anigu artista ma ahi, activistaan ahay. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaago dhulka miiska saaran haddeer. Dhulkan haddeer meesha la yidhaahdo School Bluesio, meydka lagu fayo ee la yidhi dan guud iyo ciidan baa lagu tababarayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Hadda idin sheegaya, dhulkaas waxaa laga dhisayaa hotel five star ah, niman Wacaysle ah baana la wareegay dhulka hadda miiska kaasi tagiye. Marka kaasi tagiyey, kuwa ayana tegay qaybna miiska saaran tahay baa halkaan idinkaga tirinaya. Waxaan idin tirinayaa dhul dowladeed 36 xero, iskuul, wasaarad, garaash, hotel, intaba dowladdu leedahay oo maanta xaraash ah, oo maanta xaraash ah, oo weliba ganacsadii leeyahay kala tuur lagu jiro, ganacsadii kala dooqanayo. Yaa tahay laleeyahay ganacsadii baan kuu tirinaya. Tirso: number one, ex wasaaraddii caafimaadka; labo, ex wasaaraddii arrimaha gudaha; saddex, ex wasaaraddii isboortiga; ex wasaaraddii warshadaha; five, wasaaraddii waxbarashada; six, wasaaraddii gaadiidka; seven, wasaaraddii kalluumaysiga; eight, Hotel Juba; nine, wakaaladii macdanta qaranka; 10, macadkii isgaarsiinta qaranka, hoosadii gaadiidka booliiska, xaruntii mashaariicda horumarinta xeebaha, xaruntii Inji, xaruntii badbaadada shaqaalaha, dhulkii ciidanka badda ee Sanca, xarun taliska Marino, dugsigii sare ee Maxamuud Axmed, dugsigii sare ee Jenaraal Daawud, isbitaalkii Naasireed, dugsigii sare ee Sakhaawudiin Shibis, Ex boostadii, biyaasada Liberio, bacadlihii Xamarweyne. Maalin baan isoo bandhigay bacadlihii Xamarweyne isagoo saa cagaf loo geliyay. Kaa teg teg teg, ma soo dhowaan, ma soo dhowaan. Allow aadan beerka u dhiman. Bacadlihii Xamarweyne ma soo dhowaan. Qaybta ayaxa wasaaradda beeraha, dhulkii wakaaladda daawada iyo daawada qaranka, dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhulkii dowladda hoose ku lahayd Nuuriya gadaashiisa, suuqii ariga Howlwadaag, gurigii xeerlaalyaha qaranka, garaashkii NSQ ee Stadium Muqdisho. 31 maraya ayaa la soco. Carwadii qaranka, tarabuunkii damdamiska waa timaanada baxala lahaa, barxaddii Yaasiin Yoobsan, barxadda Ceelgaabta. 36 baa gaasha, 36daas gacantaa laga riday, gacantaa laga riday. Waa yahay, qof baahani gob maaha, qof baahani gob ma aha. Ilmo hooyadoo tuuga tahayna aana kama dhargaan. Labadaa maahmaahyoodba waxay ku soo baxday xukuumadda Xasan Sheekh. Anaana iskale, anaana hee iskale. Waxaa lagu daray, weliba waxaa lagu daray qaamuuska. Qof baahani gob maaho. Haddii ay la gasho, haddii Alla ku rooyahay boosaneerka, iyo hadday qashinka la gasho, iyo hadday qabuura gasho, iyo hadday futa daanyeer gasho, intaba madaxu la gelaya. Ninkii dhammaaya looga dhigay dalka madaxweynaha looga dhigay waa kaa maanta qabuuraha aad arkaysaan faganaya. Bal isweydii, isweydii. Waxaa la yidhi, wuxuu ku leeyahay danta guud ciidan baa u baahan. Ma Soomaaliyaa dhammaatay? Ma dhulkii Soomaaliya dhammaaday? Ciidanka miyaa meel kale la geyn karin? Miyaan Muqdisho iyo nawaaxigoodoo dhan aysan faaruq ahayn? Maxaa qabuur kusoo koobay? Qabuur maxaa kusoo koobay? Haa, anaa kuu sheegay. Meeshaan waa istiraatiiji, xeebta ku taallaa, hotel bay ku fiicanta. Meel xero ciidan ku fiican hadda ma laha. Waaga xero ciidanta ahayd oo dowladdii kacaanka ahayd, dee waddanku saa uma dhisnay, Muqdisho ama leekay. Marka wax hadda hotel bay ku habboon tahay meesha. Haddii meel kale laga dhigi lahaa ama meel kale hotel kaga dhigi lahaa, ma anfacayo, customer fiican ma helayo. Xeebtii bay saaran tahay, magaalada qarkeedii weeye, meel yar khumkhumo weeye, waa shidan tahay, ma garanaysa, hotel jaziiro kale weeye. Laakiin haddii meel baadiyaha hotel kaga dhiso, ma anfacayo, customer ma helayo. Xero ciidan laakiin hadday tahay ama ciidan loo rabo, waa la geyn lahaa. Hataa dowladnimada aa sheegay waa midaas. Xeryihii dowladda Xasan markii caalamkii xoogaa ka xirtay, xoogaa la shiiday, haddii Alla kuu roo yahay, hadda tiyo awalba gaajo qabeen ahaa oo dihaal qabeen ahaa oo xoogaa yaroo ciriiriya dareemay, maxaa ku taqaana? Qaba maha, qabo maha, meel la cafin mayo. Wallaahi, wallaahi, maanta waxaad aragteen mayd la canshuuraya, aragteen mayd la canshuurayo. Weliba Xasan weli waa fiican. Next time waxaa xiga xilligii hogaamiye kooxeedada maqli jidheen, qof baa la miisaamay oo miisaankaaga oo lacaga bixi baa maqli jidheen. Hadduusan Xasan dadka miisaamin baan Xamar oo uu soo oran dadka ha la miisaamo oo dadka Xamar jooga lafahooda lacag hal dul saaro, ilaa Xamar unbuu xukumaaye, lafahooda lacag hal dul saaro. Taas kuwa hooyooyinka cabanaya iyo dhalintaa cabanaysa iyo dadka waalidiintood qabuurahoodii la baxay inta la yiri markay garweynta soo qaateen 20 ka dolar dul saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa laydin dul saaraya haddiina cararin, haddiinan cararin ama bannaan bixin ama dagaalamin ama iska celin ama Ilaahay ur kale idiin bixin, ur kale haddaan Rabbi idiin bixin ama iina dagaalamin, wallaahi bilaahi tallaahi, idinku idin miisaamaya. Ful aray bixi 20, 70 kiilaa tahay adigu iyo $70 bixi. Aray qofba qofku ka buuran yahayow ka lacag badanta, qofba qofku ka buuran yahay oo ka miisaan culus yahayow jeebka sii buuxso. Suuqaqa Muqdisho haddaan maalin dhow la dhigin baan ku yidhi miisaan dadka lagu miisaamayo meesha aad ka taabto iska mayr. Qof baahani gob maha, wax kastana waa ka suuroobaan. Qofka hadduu baahan yahayna wax kasta waa ka suuroobaan.
Xasan waa idin maanta qabri baa la miisaamaya. Ninka meyd ka xishoon waaye, maadoo nool buu ka xishoonaya? Waa may ka xishoon. Xamar marka maalin waxaa jira qisay baan kaga sheekeynayaa. Ninaa ilma adeer nahay baa isoo wacay, waa ayaa sii horreysay. Marka dhul buu Xamar ka gatay oo markaas isoo wacay, wuxuu leeyahay: "Niyow, dhul baa halkan ka gatayo Xamar oo waa gatayo, dhulkii inaan dhistaan rabaayo, meel ii dhowo raqiisaan hayaaye, adiguna lacag hoosaan kuu galay." Waxaan ku yidhi: "Niyow, khayr Allah ku siiyo, Xamar hantidii Daarood oga qaxay oo reerkayga uga qaxay mid aan ahayn iga geli mayso." Maalmood bay soo wacay ninkiiba, maalmood soo wacay, wan reer Puntland oo wan Majeerteen oo Cusmaan Xamuudi, waxba iga qaran mayo. Maalmood bay soo wacay: "In adeerow, siyaasaan dhulkii laga gaday waa la igu qabsado, waa garta, miidiyaan rabaa iga qaylisido, ilaahaaso feeshaan kusoo dirayaayo, ninkii iga gatay waa iga dhuuntayo, dhulkii waa laigu haystaayo." Ilaa iga tag baa ku wasaq yahow, wasaq u dhaa. Maxaa kuu diida Garowe aa dhisitaan? Lacagta aad halkaa aad gelinaysid maa Garowe gashat? Tii awoowayaasheen baa ku taallo aan kaga samirnay oo aanan raadinayn, tii aabbayaasheen baa ku taallo aan uga tagnay. Maxaa ku geeyaan? Ku iga tag baan ku. Ilaahay kuma naxariistay. Xataa wallahi kalmad kale kuma oran. Anu qofka been waa imaqlayaa hadda, uu daawanaya, magaciisa ka sheegi mayo. Wallahi wax kale kuma oran. Waxaan ku yidhi: iska daa inaan ku hadlay, Ilaahay xataa inuu dulmiga kuwaa ku dulmiye kaa qabto wallahi ma jecli baan, inay ku dilaan baan jeclaan lahaa baan, sababtoo ah doqon baad. Doqontu cashar kama qaato wax kastoo maray, dhabarka u dhigaysaa moog. Marka intii maanta haddii lagu khiyaamay shalay, haddii la khiyaamay shalay, waxay dhacdaa ogeyd shalay, Xamar laga soo qaadaa ogeyd, Xamar hanta ummadda lagu dhacay haddaa ogeyd, Xamar meydka lagu miisaamay haddaa ujeedid, ee aad hantidaada gelisid oo aan maanta ku hadlo oo ifa muxaaga aad heshid, dee birrina madaxa dhabarka u dhiganaysaa intii oo kale. Iga tag baan ku uqba Alla kugu maxaa Garowe kuu diiday, Boosaaso kuu diiday, Galkacyo kuu diiday, Qardho kuu diiday, Baran kuu diiday, Laascaana kuu diiday, Xaafuun iyo Bayle kuu diiday baa inaad lacagtaada dhulkaa gashatid? Meel haddaaba saa u seexatid, saa haddaa u seexatid laamiga dhexdiisa, gaarigu bele kaa qaban oo leeyahay ina Cabdisaaq halkaa jiifa baabaan haystaa. Maanaa qabrigayga meel lagu miisaamaya taga? Maanaa meel Soomaaliba lagu cunay? Maanaa meel bini aadamka lagu miisaamaya taga? Maanaa Xamar dambe ay khiyaantaa? Xamar dambe maanaa ay khiyaantaa? Dalku waa federalism. Halkaa maalintaan u boodnay oo aan nidhi central government dambe annagu yeeli mayno, annaga reer Puntland maalintaan nidhi, oo halkaa dhulkayga aan barakaysanay oo aan dhisanayn, dad baa nala yaabay. Maxaa u diidaysaa dowladii dhexe? War waxaan u diidaynaa horor baa ku nool. War waxaan kuwoodii day elite-ka u ahaa, elite-ka waa kaa hadda Xasan Sheekh ugu weyn, waa elite-koodii, waa midka maanta meydka miisaamanaya. Meydkaasi hadduu kaga xishoon waayey Ilaahay dartii, hadduu kaga xishoon waayey inuu marxuun yahay uusan hadli karin, hadduu kaga xishoon waayey Ilaahay inay u siman yihiin, asagana cimriga u dheereeyey, kana cimriga usoo gaabiyey, intaas hadduu kaga xishoon waayey, hadduu Alla dartii kaga xishoon waayey, ma kaga xishoon waayey inuu meydku meyd Hawiye yahay, lafaha u gadaya inuu lafa Hawiye yahay, ma kaga xishoon waayey? Kaamiyaa aniga marka ii naxayaan kaas jigjiga meydkeeda haseeto. Dadka reer koonfureed, Ilaahay baa leedihiin, Allah idin badbaadsado, Ilaahay ha idin gargaaro. Musuubaa idin haysata, dad habaaran baa idin haysta, musuubadana idinkaa gacmihiina ku doonta. Kuwii shalay lahaa baa tiin aliya Farmaajo waa Mareexaan, soo bax. Mareexaan waa ahaa, laakiin maxasta ma kama raadin jirin, hooyooyinka gogoradaha kama furan jirin. Aliya Farmaajo waa Daarood, Daarood wuu ahaa, balse haddii Alla kuu roo yahay dadka qabuuraha ma fagan jirin, meydkana ma canshuuri jirin. Qabiilku marka, qabiilku waxtarkiisa waa nooca. War qabiil ama fiirinay weligaa ayaa lahaa, qofka fiiri, qofka shakhsiisa. Dhulkaas aan idiin sheegay dhammaantood waa la beecinayaa, wixii ku jira waa ka baxayaan, shacabka degan waa guurayaan. Xasanna wuxuu ku talagalay hal xero oo dowladeed inaan laga dhaxlin, inaan madaxweyne yimid uusan kala wareegin, dowlad homeless. Waxaan ka baqayaa madaxtooyada inuu gado, madaxtooyada oo Xasan nuugu yimaado dowlad homeless oo bilaa guriya oo hotel dhig.
Dowlad huteelada degan oo home laysa in lagu yimaado ayaa khatar lagu jira. Ibixi u bixi ninkii Xamar naalla kaga jidhow, ku quus, ku quus. Nin baa hani gob maaha, wax kastaa ka suurooba, wax kasta. Xasan waxa ka suurooba, carruurtiisuna gataa ka suurooba, bal iskaba daa lafo iyo mayd iyo dad kale. Aad baa idiin salaamayaa. Nin kasta oo intaan lagu gadan ama ka tahriib ama ka fako ama dagaalam. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ciao ciao.